Maanta waxaa la rabaa talaa laydinka rabaa. Talada laydinka rabaa waa tala mug weyn, tala odayaasha iyo isimada dhaqanka iyo waxgaradka iyo dadku ka soo ka qayb galeen baa la rabaa. Talo hufan baa la rabaa. Tala ummadeed baa la rabaa. Nin ka soo tuurtay, nin soo orday, midna looma baahna. Waxaan leeyahay maalintay ka dhacaysay Laascaano xabaddu oo wixii lokoyd la soo maray, waad og tihiin Xamar wixii ka socday. Maanta marka waxa weeye Xamar inay dhahdo Laascaanahan wax ka qabanayaa. Shalay markii xabaddu Xamar ka dhacaysay, xataa dadkii dhaawac ahaa baa loo diiday diyaaradda inay saaraan. Waxaa loo diiday UN-ku warqaddii dadkii dhaawac UN-ka arrintii la geeyey diideen. Wax kasta way diideen qolada Xamar. Maanta markii ay marka xoogaa si kale u arkeen inay Laascaana isku soo shubaan oo Laascaana dadka shidaan oo dadka Laascaana iska hor keeno, waxaanu qaadanayna maaha. Marka waxa weeye waxaan leenahay odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa maalinba ninkii talada haya inuusan meel kale la aadin. Talada ummaddaa leh, ummadda waa in looga dambeeya, ummadda waa in lagu wareejiro. Maxaa idinla tabaa in la dhahaa? Firdhiyow, talada ummaddaa kuu dhiibatay. Waxaa la rabaa si deggan oo ummadeed inaad talada dhulka u dhigtid oo ummadda isugu yeedhiyo, maxaa idinla tahay dhahdid. Laakiin inaad waxa weeye Xamar tala ka timid aad tidhaahda ha la yeelo oo aad tidhahda xisbi baan ka tirsanahay, taa kuma qabato. Odaynimadaadana ma qabato, mas-uuliyaddaadana ma qabato, garaadkaagana ma qabato. Annagu waxaan taageersannahay oo soo dhowaynaynaa maamul goboleed madax bannaan oo Khaatumo State la yidhaahdo. Aad baan u taageersannahay. Haddaannu nahay dadka gobolka Mudug, waxaannu taageersannahay maamul goboleedka Khaatumo State. Laakiin waxaan rabnaa maamul goboleed Khaatumo State oo nabadgelyo ku yimaada oo si wada jira oo nidaama loo dhan yahay ku yimaada baannu taageersannahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maamul Khaatumo State la yidhaahdo oo na garab taagan oo dhaqaalihiisa leh oo ciidankiisa leh oo taladiisa leh in la helo. Wuxuuse ku imaan karaa midnimo iyo wadajir. Waxaan leenahay isimadu maalintii ay dhanaanayd oo kharaadhayd oo ay meesha adag maraysay raggii ka soo saaray isimaday ahayd. Waana ugu ducaynaa mar walba aan xasuusanno arrintaas isimadu meesha ka soo saareen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, maalintay kharaadhayd iyo gisimada kale oo meesha ka soo saareen waa loogaa. Maanta waxaa la rabaa iyaga in looga dambeeyo. Ayaguna maana aaminsanin haddaannu nahay dadka gobolka Mudug ku dhaqan inay meel wadda si kale u talinayaan. Si wanaagsan bay u talinayaan. Taladaa ha la yeelo. Waxaannu ku talinaynaa, waannu soo joognay intii Ilaahay nimcadiisa. Khilaafka Soomaaliyeedna waa naqaannaa meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaado. Ninkii talada maalintaa loo dhiibo ha ogaada talada ummaddu inay leedahay, uusan isagu lahayn. War talada ummaddaa leh, ummadda ku celi talada. War maxay idinla tahay dhaha.